Asalaamu calaykum akhayrta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo waxyaabaha haatan update-ka ah. N'Golo Kante oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Al Ittihad, ugu dambeyn wuu sacuudiyooba odagii. Real Madrid ayaa si rasmiya ula wareegtay laacibka Jude Bellingham. Markan warkuu isku soo dhammaaday, laakiin warka ugu weyn ee haatan jira ee layaabka ah waa Lionel Messi oo aaday horyaalka Maraykanka, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Inter Miami. Ninka la yidhahdo Houssem Aouarna wuxuu ka dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Lyon. Liverpool wax walba oo ku saabsan Mac Allister way soo gabagabeeyeen, si rasmi ah ayayna markaan ula wareegeen, iyo Harry Maguire oo ku biiri kara koox ka dhisan isla horyaalka Premier League. Ninkii Joao Cancelo ahayna wuxuu danaynayaa inuu ku biiro horyaalka La Liga. Haddii aa muuqaalka hesha, noolaa garaya, kanaalkana subscribe noo saara. Haddii aanu ku bilownana wararkooda kuwa haatan jira, kuwa update-ka ah, Lionel Messi ayaa ku biiray horyaalka Maraykanka, gaar ahaan kooxda MLS-ka ciyaarta ee Inter Miami. Waa war la yaab leh, waa war shooga, waa war aan la filaynin. Kooxda kubadda cagta ee Inter Miami ayaana markaan la wareegaysa laacibka mucjisada kubadda cagta ee Lionel Messi. Ninkan warkiis waa war iska daba wareega, ayaantan suuqa saa'id ayuu u qasaya, mar Al Hilaal, mar Barcelona ku laabanaya, inta ka dhacday. Laakiinse haatan warka soo dhacay wararka hor wuu ka gedisan yahay dhan walba marka la eego. Ugu dambeyn Lionel Messi ayaa dhammaystiraya ku-biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Inter Miami. Xil ciyaareedka dambena wuxuu ka ciyaarayaa horyaalka MLS-ka ee dalka Mareykanka, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Inter Miami oo milkiyadeeda uu leeyahay David Beckham. Waa warkan waa isku soo dhammaaday markan. Messi waa isku soo dhammaaday. Marka reer Barcelona qalbigiina degsada, owla hor mushaaraadkiisa ininkaa ma bixi karin. Marka waa nabar naxdin idinkuma ahan horo ninkan idinkaga tegayo, naxdin ku ahayd. Marka wax walba haatan waad u dulqaadi kartaa, nabara filays naxdin mala. Marka Messi ugu dambeyn waa kaayo isku dhammaatay, wuxuuna aaday horyaalka MLS-ka Maraykanka, laakiin lama filaynin hadalkan. Ugu yaraan Sacuudigu aaday macquul ayay ahayd, laakiin Maraykanka Inter Miami ku dhacay MLS, hadalkan waa hadal lama filaana iyo war haatan soo dhacayo shooga. Markan waxaan eegaynaa dhanka kaleeto ee suuqa kala iibsiga. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa si rasmiyana u qaadatay Jude Bellingham, wax walbana way dhammaystireen. 103 milyan iyo 20 milyan oo gadaal laga bixiyo add bonus ayay afka ka geliyeen kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Jude Bellinghamna waa Real Madridoobay. Marka Florentino Perez markan wuxuu diyaarinayaa koox Galacticos. Haddii aragti Madrid oo ciyaartoy fasaxaysa xil ciyaareedka, waxbaa u qarsan, waxbaa u keedsan, meelay wax ku ogyihiin. Marka Jude Bellinghamna waa saxiixi koowaad hadda suuqa kasoo qaadanaya lacag ay bixiyaan. Jude Bellingham 100 milyan ayaana lagu faraqay, inkastoo xidigaha Ingiriiska u dhashay marka Real Madrid loo qiimeeyo ee form fiican ku haysano marka Michael Owen la eego, David Beckham. Marka adigu waa Bellingham calafkiisa ayuu qaadanayayo. Marka odaygu si rasmiyana ayuu ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka Real markan waxay u dhaqaaqayaan Harry Kane iyo weerar kale inay raadsadaan markaan, maadaama Bellingham ee gacanta ku hayaan. Dhanka kaleetona kooxda kubadda cagta Al Ittihad ayaa isku darsatay Karim Benzema iyo N'Golo Kante, labadoodaba markan way sacuudiyoobeen. Marka Benzema shalaa lasoo bandhigay, markaan maantana warka ugu dambeeyey update-ka wuxuu ahay inuu Kante ku biiray horyaalka Sacuudiga. Isku noqod ma lahan, waa duuduub u qaada. Waa marka N'Golo Kante waa iltihaadoobay, waa caraboobay. Sacuudiga lacag ayay hayaan, 100 qaado, laba qaado, adi saddex qaado, afar qaado, meesha lacag ayaa shaqaynaysa. Marka Sacuudiyaanku ama Carabtu lacag ayay hayaan. Markay lacagtii hayeen hadda faraqayaano, waxay rabaan horyaalkooda inay ka dhigaan shanta horyaala dunida ugu xamaasada badan ama 10-ka horyaala dunida ugu fiican inuu midkood oo noqdo horyaalka Sacuudiga. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa markaas si rasmiyana u qaadatay Mac Allister, wax walbana way soo gabagaboobeen. Xerta uu hogaamiyo macalin Jurgen Klopp waxay rabaan xil ciyaareedka dambe iyagoo shuba oo meel laga taabta aan lahayn oo la qaban karin inay soo baraarugaano. Marka Jurgen Klopp wuxuu rabaa xil ciyaareedka dambe inuu meel saaro dadka Premier League sanadkan isku haystay, waana kooxaha City oo meeshaan iska carbuunatay, iska barkin dhigatay oo iska raaxaysato. Cid walba tiraahdo waryaatiin adiku haa iska imaada, bal anaga dhammaadka baa ordeynaye. Marka Liverpool waxay rabaan inay waxaa soo afjaraan, xil ciyaareedka dambena is adkeeyaan. Marka dhanka kaleetana marka suuqa la eegana, Houssem Aouar si rasmiyan ayuu ugu dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Olympique Lyon. Ninkan 2 sano ama sanad iyo bar Arsenal raaraadinaysa, wey wey wey, war Houssem Aouar, Houssem Aouar. Ugu dambeyn ninkii Waa kanay free, waa kooxda hore heshiis la gaari karaa. Reer Arsenal hadda hadday ka faa'iideysan karaan waa la arki doonaa. Houssem Aouarna ugu dambeyn kooxdiisa waa macsalaamay ee Olympique Lyon ahay. Dhanka kaleetana laacibka amaahda ku jooga Bayern Munchen ee Joao Cancelo ayaa markaan aadaya horyaalka Spain, maadaama Man City ay uga dhamaato uusan ku noqon karin oo meeshaas Guardiola oo Budla fadhiyo ha iisoo noqonin oo taagan yahay kuma rabo. Marka odaygu wuxuu yidhi, aniga horyaalka Spain ayaa rabaa, ugu yaraan ama Barca ama Real Madrid labadooda midkood inaan ku biiro. Marka Man Cityna 50 milyan ayay ku rabaan, ciddii lacag haysata ayaana qaadanayso Joao Cancelo. Marka Cancelo wuxuu taagan yahay, anigu waxaan rabaa inaan ka ciyaaro horyaalka Spain. Marka waa kaayo, ciddii lacag haysata dalabka ha soo gudbisato. Dhanka kaleetana Harry Maguire, ninka ay naceen jamaahiirta Manchester, ninka Old Trafford ku wareeray, daafac ugu qaalisan kubadda cagta, ugu dambeyn waxaa laga yaabaa inuu ka tago kooxda Manchester United uuna qabto kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Marka odagu halka ayaa loo gacanaha tan iyo Tottenham ayaa rabta inay ninkan soo qaataan oo Old Trafford iyo buuqiisa kasoo dhex bixiyaan, ay dhahaan, war Harry-ow, difaac ugu qaalisan ayaa ahayd, marka iskala kici meeshaan ka bariisay. Marka Maguire waxaa lagu gacanaha taniya garoonka Tottenham Stadium ee ku ciyaarta kooxda Tottenham Hotspur. Haddii aa muuqaalka heshan oo like garay, kanalka subscribe noo saar.